Nimankan dhallinyarada ah waxa ay caydhsanayaan ama ay u ordayaan inay dilaan ma ahan dawaco, balse waa libaax. Waxay ka soo jeedaan mid ka mid ah qabaa'ilka ugu tunka weyn uguna baaxadda weyn ee dega Afrika. Waxay ku suntan yihiin ugaadhsiga libaaxyada, waxay dhaqdaan oo ay qiimeeyaan lo'da, waxay cabbaan dhiiggeeda, ma aasaan meydkooda. Ilaa hadda weli wax tiknolojiya ah ma gaarin, waxayna ku dadaalaan inay ilaashadaan dhaqankooda. Raggoodu waxay guursan karaan ilaa 70 xaas. Waxaynu u jeednaa qabaa'ilka Maasai, ugaadhsadayaasha libaaxyada. Qabiilka Maasai, ama haddii aynu si kale u dhahno qabaa'ilka Maasai, waa qabaa'il reer guuraa ah, waxaana lagu tiriyaa inay ka mid yihiin qabaa'ilka Afrika ugu faca weyn, kuwaasi oo muddo kumanaan sano ah aad u ilaalinayay dhaqankooda. Waxayna caan ku yihiin dharka ay xidhtaan iyo silsiladaha qoorta u suran, iyadoo astaanta qabiilkan uu ka dhex muuqdo calanka dalka Kenya. Waxay aad u cunaan hilibka, iyada oo ay u dheer tahay inay cabbaan dhiigga lo'da. Qabiilkan ayaa ku nool bariga Afrika, gaar ahaanna Kenya, Tanzaniya iyo Uganda. Sida laga soo xigtay tirakoobyada rasmiga ah, tirada qabiilkan ayaa dhan 1.2 milyan oo qof. Intooda badanna waxay ku nool yihiin Kenya iyo Tanzaniya, waxayna si xor ah ugu kala safri karaan labadaasi dal, iyagoo adeegsanaya baasaboorkooda oo keliya, una baahnayn wax fiiso ah. Bilowgii gumaysigii reer Yurub ee qaaradda Afrika, qabiilka Maasai ayaa halgan u galay sidii ay u ilaashan lahaayeen dhaqankooda, aysanna ugu milmi lahayn dhaqamadii reer galbeedku. Gumaystihii reer Yurub ayaa bilaabay inay gumaystaan dhulkii ay degganaayeen qabiilka Maasai, iyadoo keentay inay kala kulmaan qabiilkaasi iska caabin. Iska caabintaasi oo noqotay mid aan sii raagin marka la eego farqiga awoodeed, gaar ahaanna hubka ay adeegsanayeen labada dhinac, iyadoo qabiilka Maasai adeegsanayay warmo iyo seefo, halka gumaystuhuna uu adeegsanayay hub horumarsan. Arrintan ayaa qabiilka Maasai ku khasabtay inay heshiiskii ugu horreeyey la galaan boqortooyadii Ingiriiska sannadkii 1904-tii. Heshiiskaasi ayay qabiilka Maasai ku waayeen inta badan dhulkooda, iyagoona uga tanaasulay gumaystihii Ingiriiska, laakiin waxay xoogga saareen ilaalinta dhaqankooda. Goor aan dheerayn ayay waxbarashada qaybaheeda kala duwan gaartay dhulka qabiilka Maasai, iyagoo bilowgii ahaa dad beeraley iyo xoolodhaqato ah, laakiin isbeddelka cimilada iyo abaaraha isdaba joogga ah ee ka jira qaaradda Afrika ayaa ku khasbay inay beddelaan habnololeedkoodii, iyadoo hadda intooda badan ay ku nool yihiin deeqaha ay ka helaan deeqbixiyayaasha. Dhaqanka qabiilka Maasai ayaa inta badan dhaqankeenna Soomaaliyeed uga eg mas-uuliyadaha xubnaha qoysku ay kala leeyihiin iyo deegaankooda ama aqalladooda. Qabiilka Maasai ayaa dega aqallo qaab wareeg ah loo dhisay, waxaana ku wareegsan ama ardaa u ah guryahaasi ood. Xubnaha qoyska ayaa qof kasta mas-uuliyad gaar ah leeyahay. Aabbaha reerka ayaa u xilsaaran inuu reerka ka ilaaliyo wax kasta oo dhib u keenaya, halka hooyada guriga ama xubnaha kale ee qoyska ee haweenka ah ay u xilsaaran yihiin samaynta guryaha, soo dhaaminta biyaha, soo guridda xaabada iyo wixii la mid ah ee hawsha guriga ah, halka carruurtu ay xoolaha raacaan. Xilliyada abaaraha ama jiilaalku jiro, waxaa daaqgeynta iyo raacidda xoolaha u xilsaaran aabbaha reerka iyo carruurta, halka odayaashu ay yihiin guurtida qabiilka, iyagoona u xilsaaran jaangoynta ama qorshaynta howlmaalmeedka wakhtiga abaaraha. Waxaana subax walba ka hor intaan xoolaha la daaqgeyn oo mid ka mida odayaasha guurtida shaaciya ama ku dhawaaqaa jadwalka maalintaasi, isagoo xadida meelaha xooluhu daaqayaan iyo saacadaha, taasoo looga gol leeyahay in qof kasta uu xoolihiisa ugu helo daaq, iyadoo reer kasta loo gooyo dhul ay xoolaha dejiyaan. Xoolaha ayaa qabiilkan u ah dakhligooda asaasiga ah. Sidoo kale tirabadnaanta xoolaha uu qofku haysto ayaa muujisa kaalinta uu qabiilka dhexdiisa ku leeyahay, iyada oo halbeegga ama qiyaasta hodantinimada qofka ay ku eegaan inta uu carruur iyo xoola haysto. Waxayna xoolaha u adeegsadaan inay ku beddeshaan adeegyada kale ee qofku u baahan yahay, sida inay khudaar ama raashin ku beddeshaan, waxayna xooluhu ugu jiraan booska lacagta. Sidoo kale xoolaha ayaa xalliya dhibta ama xadgudubyada kala gaara xubnaha qabiilkan. Sidoo kale cuntadooda asaasiga ah ayaa ah hilibka, caanaha iyo dhiigga xoolaha oo ay cabbaan munaasabado gaar ah, iyagoo aaminsan in dhiigga xoolaha.
uu ku jiro borotiin aad u sareeya, waxayna ku daaweeyaan xanuunnada qaybtood. Waana mid ka mid a dhaqamada layaabka leh ee uu leeyahay qabiilkan. Dhaqamada kale ee ay leeyihiin qabiilka Maasai ayaa waxaa ka mid ah in wiilka marka uu qaangaar noqdo in lagu khasbo inuu aado kaynta si uu u soo ugaadhsado libaaxyada, taasi oo uu ka helayo darajada dagaalyahan, wuxuuna dagaal adag la gelayaa libaaxa. Tallaabadan ayaa sababta in in badan oo ka mid ah ay naftooda ku waayaan, laakiin wuxuu ku khasban yahay inuu keeno haragga libaaxa iyo madaxiisa, xitaa haddii uu naftiisa ku waayayo, si uu u helo darajada dagaalyahan, qabiilkana ugu caddeeyo inuu yahay geesi. Kadib marka uu wiilku soo dilo libaaxa, keenana madaxiisa iyo haraggiisa, waxaa loo sameeyaa xaflad socota muddo isbuuc ah, taasoo lagu dabaaldegayo geesinimadiisa, waxaana xafladdaasi lagu guddoonsiiyaa darajada dagaalyahannimada. Kadibna waxaa loo diraa kaymaha, halkaasi oo uu ku soo baranayo dhaqamada qabiilka, korna uu ugu soo qaadayo awooddiisa jir ahaaneed, isagoona muddadaasi baranaya hababka dagaalka ee kala duwan iyo adeegsiga hubka. Wuxuuna halkaasi ku sugnaanayaa ilaa inta uu ka gaarayo 30 sano oo ah da'da guurka, markaasi oo loo oggolaanayo inuu guursado, waxaana loo soocaa xoolo si uu u yagleelo reer iyo guri. Laakiin dhaqankan ayaa waqti xaadirkan yaraaday, gaar ahaanna ugaadhsiga libaaxyada, taasi oo ay sabab u tahay yaraanta libaaxyada iyo mamnuucidda ay mamnuuceen dowladaha waddamada ay ku nool yihiin qabiilkan ugaadhsiga libaaxyada. Arrintan oo ku kalliftay in qabiilkan ay beddelaan dhaqankoodii ahaa in wiil kasta oo qabiilka ka mida marka uu qaangaaro uu soo ugaadhsado libaax, iyagoona ka dhigay in wiilasha isku da'da ahba ay koox koox u ugaadhsadaan libaaxyada, iyadoo kooxdiiba hal libaax ay ugaadhsanayso. Sidoo kale dhaqamadooda waxaa ka mid a daloolinta dhegta iyo in la fidiyo, arrintaasi oo aad ugu badan qabiilka Maasayda. Ragga Maasayda ayaa guursada dumar badan, taasi oo ay u guursadaan dhowr sababood awgood, uguna horayso iyagoo aaminsan in sharaftooda ay kor u qaadayso iyo inay carruur badan dhalaan si ay uga mid noqdaan hantiilayaasha qabiilka, maadaama halbeegga ay ku qiyaasaan hodantinimada qofka ay ka mid tahay carruur badnaanta. Waxyaabaha layaabka leh ee ay leeyihiin qabiilkan laguna tiriyo dhaqamadooda aan wanaagsanayn waxaa ka mid ah in in badan oo ka mid ah aysan aasin dadkooda dhinta, taasi oo ay sabab u tahay inay aaminsan yihiin in aasidda qofka dhintay ay waxyeelaynayso ciidda, iyagoona qofka dhintay mariya dhiig xoolaad, kadibna ku tuura kaymaha si bahalladu ay u cunaan. Bulshadan ama qabiilkan ayaa sannad kasta martigelisa kumanaan dalxiisayaal ah oo ka kala yimaada daafaha dunida, maadaama dhulka ay qabiilkan degan yihiin ay ku yaalaan dooxooyinka ama goobaha xiran ee duurjoogta noocyadeeda kala duwan lagu ilaaliyo, waxaana lagu tiriyaa dooxooyinkaasi inay ka mid yihiin kuwa ugu caansan dunida.